Dowladda federaalka oo shaacisay in Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay dagaalka Caad ka socda, saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab oo duqeyn lala eegtay, Cali Dheere iyo amiire kale oo la dilay, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada Galmudug ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgalkii Caad lagu dilay askartii ugu badnayd ee Shabaab ah iyo amiiro ka tirsan ururkaasi, taasoo muujinaysa in jab xooggan la gaarsiiyey argixisada. Waxayna dowladdu sheegtay in deegaano badan laga saaray Shabaab, taasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay hadda ku siqayaan dhul kale oo howd ah oo kooxdu ay ku dhumaalaysanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahin dheeraada ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal aad u cuslaa oo 48 saac ee u dambeysay ka dhacay duleedka deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo warbaahinta dowladda la hadlay, ayaa shaaciyey in dagaalkaas lagu dilay Shabaab kii ugu badnaa. Waxa uu sheegay in in ka badan 80 dagaalyahano Shabaab ah lagu qaariijiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Caad iyo Baraag Sheekh Ismaaciil ee hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Jenaraal Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo shacabka hubeysan ay Shabaab ka saareen deegaano in muddo ah fariisin u ahaa. Deegaanadaasi ayuu sheegay in ay muddo ka soo abuuri jireen weerarada ay ku soo qaadaan ciidamada iyo kuwa lagu waxyeeleeyo shacabka. Dhul ballaaran oo runtii buuraley ah oo nimankani saldhigyo ku lahaayeen oo ciidamadu kula dagaalameen oo laga saaray baa waxaa jira sifayntii ugu dambeysay ciidanka ay wadaan, ayuu yidhi Jenaraal Dayax Cabdulle. Waxa uu intaasi ku daray, nimankaasi waa lagu jebiyey deegaankaasi, waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacabka iyo kuwa Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay kooxda ka furatay hub aad u tiro badan, ayna warbaahinta usoo bandhigi doonaan deegaanada laga qabsaday kooxda iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen intaba. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalin ka hor wasaaradda difaaca Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay 130 ka tirsanaa kooxda argagixisada, waxayna hadda u muuqataa in jab culus la gaarsiiyey Shabaab, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudugna laga saaray. Dhinaca kale, saldhiggii ugu weynaa kooxda Shabaab ayaa lala beegsaday duqeyn culus xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo xoogan oo mar kale diyaarado dagaal ka fuliyeen qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug oo ay weli ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada. Duqeyntan oo ahayd mid culus ayaa si gaar ah uga dhacday inta u dhexaysa magaalooyinka Caad iyo Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan dhanka cirka ah lala beegsaday saldhigga ugu weyn ee argagixisadu ku leeyihiin halka loo yaqaano Jeexjeex, oo in ka badan 15 sano ay ka howlgalayeen dagaalyahanada kooxda, waxayna kasoo abaabulaan weerarada qorsheysan oo ay ka fuliyaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ugu yaraan ilaa 9 duqeymood ay ka dhaceen halkaasi, waxaana jira khasaare lixaad leh oo gaaray kooxda argagixisada. Sidoo kale waxaa duqeymaha bar socda dagaallo toos ah oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo kusii siqaya deegaano ku yaala koonfurta Mudug. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay howlgalladaas ayaa sheegay inuu jiro jab xooggan oo la gaarsiiyey Al-Shabaab, balse ay dib ka faahfaahin doonaan sida hadalka ay u dhigeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalada ka socda gobolkan oo qaatay in ka badan 48 saacadood ayaa waxaa kooxda looga dilay ilaa 80 xubnood, sida uu shaaciyey taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo la hadla warbaahinta dowladda. Dadka la dilay waxaa ku jira amiiro waaweyn oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah, sida dowladdu ay sheegtay. Cali Dheere ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey ee koonfurta gobolka Mudug ka dhacay, taasoo muujinaysa jabka xooggan ee gaaray argagixisada. Sidoo kale ciidamada dowladda Iyo kuwa dadka deegaanka ayaa hadda kusii siqaya deegaano hor leh oo gobolka Mudug ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab, waxayna hadda u muuqataa in khasaaro culus la gaarsiiyey kooxda, ayna kasii baxayaan gebi ahaan gobolka Mudug, iyadoo markaa iyo wixii ka dambeeya laisla aadi doono Galguduud, halkaas oo ah meelaha fadhiisimaha waaweyn ay ku leeyihiin argixisada, sida degmooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur, Masagaway iyo goobo kale. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn dhan cirka ah oo ay isa kaashadeen kooxda ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Mareykanka lagu dilay horjoogay Khaliif Daa'uud. Warbaahinta ciidanka militariga Soomaaliya oo soo xiganaysay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin waxa ay sheegeen in Khaliif oo magaciisa afgarashada uu yahay Macalin Ayman lagu dilay duqeyn ka dhacday Jilib. Dowladda Mareykanka ayaa madaxiis duldhigtay ninkan $10 milyan, iyadoo ku eedeysay inuu ku lug lahaa weerarkii ay ku dhinteen Mareykanka iyo Kenyaanka ee ka dhacay saldhigga ciidamada Mandibay ee gobolka xeebta Kenya bishii Janaayo 2020-kii. Haddaba kumuu ahaa Macalin Ayman? Khaliif Daa'uud oo loo yaqaano Macalin Ayman wuxuu macalin madarase ka ahaa magaalada Mandheera ee Kenya. Wuxuu si gaar ah Shabaab ugu qaabilsanaa weerarada koonfurta Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna ahaa, sida ay ilo kala duwan sheegeen, aasaasihii kooxda Jeish Ayman oo u badan dagaalamayaal Shabaab ka tirsan laakiinse kasoo jeeda Kenya. Kooxdaas waxaa kaloo ku jira ajaanib iyo Soomaali kale oo argixisada ka tirsan. Waxaa la aaminsan yahay in Macalin Ayman uu dhashay 1973-dii. Warar ilo kala duwan aan kasoo xiganay waxay sheegeen in qiyaastii 13 sano ka hor la aasaasay kooxdan. 2013 ayay Shabaab kooxdan u xil saareen in ay weeraro ka geystaan dalal Kenya ay ka mid tahay. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay in ay ragga kooxdaasi ugu waaweynaa ee uu ku jiray Macalin Ayman qaarkood ay noolaayeen, marka laga reebo Muuse Asad oo ahaa dagaalame Kenya u dhashay. Madaxda ee kooxdan hogaaminaysay ayuu wargeys ku sheegay in ay kala ahaayeen Amiir Rasmi, Habiib Korongo, Axmed Iimaan Cali iyo Macalin Ayman oo ugu dambeeyey oo isna la dilay. Dowladda Soomaaliya waxa ay bilihii lasoo dhaafay waday guluf xoog leh oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hormuud ka ahaa. Waxaa u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyooyinka deegaanka oo isku dhinaca iyo Shabaab. Dagaalkii u dhexeeyey uu noqday kii ugu xoogganaa abid ee Soomaaliya ka dhaca, wuxuuna xooggiisa ka socdaa gobollada dhexe ee dalka. Hase yeeshee waxay duqeyn badan oo xagga cirka ah ka dhacayaan gobollada Jubbooyinka, waana halka loo qorsheeyey in laga bilaabo wejiga labaad marka lasoo afjaro howlgallada ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.